Ani baahi way i haysaa, laakiin hooyadeydii iyo walaalkayga ha ii dhargaan. Ani baahi haday ii hayso wax ma dhibeyso.
Gabdhihii ha loo dadaalo. Waa maqasheen gabadhi, gabar ninkii wax bara waxyaalo badan lagu helaa, jannaa lagu tagaa, wax kastaa lagu tagaa. Gabar cayaar ma aha. Adduunka hadda naxariista gabdhaha kusoo hartay waad wada ogtihiin, laydinkagama sheekeynaya.
Horta macalinaan ahay, haddana headmistressaan ahay. Waxaan u hadlayaa arrintaan u celinaa maamooyinka. Ani maamaa nahay, maamo haddaan ahana family aan ka imaado, hooyo aabbahay dhaleen, wiililaa ila dhashay. Wiilasha ila dhashay iyo gabdhaha waa kala mid. Cilmiga gabdhaha horta aad buu u fiican yahay. Gabadha hadday wax barato oo education hesho oo meesha la raba aad gaadhsiisa, adi haddaad waalid tahay oo shaqo hesha, iiday naxariista ku hertay gabadha. Waalidkeeda naxariisay tusi, iidaa cidda ilmaha kala soo korini ku yaraay. Waalidka hooyadii aabbihii garabay siini, ilmihii ay la soo korini. Gabadh iyo wiil isku mid maha. Wiilka naagas iska guursanaa mis dantiisa kalaas gala, waalidka waa u gacan adigi, laakiin gabadhii hooyada waa u naxariis badan tahay. Waalidiinow, aniga waa idiin sheega, haddaa maamooyin tihiin, gabdhihiina cilmiga bara, labada cilmina.
Caalamiin maalintaan dhalay maanta iiga fiican tahay. Alxamdulilah, limaa haysanin ilaa hoose inta haysan ilaa u barakee. Haddaama dhalin goormay wax ii keeni lahayd? Alxamdulilah, waa dhirka laadaa maxaa leh gacantaan dhaqaa, alxamdulilah.
Ani magacayga waa Amina Cabdullaahi Kaariye. Waxaan ahay hooyo haysta caruur, intii caruurta haysatana ku guda jirtay fieldiga waxbarashada ee aan marna uga bixin. Haddii aan ka hadlo waxbarashadeedii, primaryga iyo secondaryga waxaa kusoo qaatay wadanka Kenya, jaamacadihii qaar kamidana waxaa ku qaatay Soomaaliya, postgraduate kala duwan waxaa kusoo qaatay wadanka Bangladesh. Intaas ayaan waxbarashada wadanay. Waxaan ahay hooyo oo waxaan hooyo noqday sanadkii ugu horreeyay jaamacadda markii aan bilaabo digrigeyga koowaad ee bachelorka. Hooyonimadu waa dowlad gaar ah oo aada u adag. Markaan kuleeyahay dowladnimo, waxaa waa dowladnimada dadka madaxda ka ah maanta fahmi karo culeyska ay leedahay. Hooyanimadana way lamid tahay, waa dowlad yar oo dhisan oo u baahan managerialkeedii iyo waxyaabaheedii dhisnaay. Marka haddaad dareemi karo qofkii waxbarashadiina waday hooyana ahay. Anigu waxaan kamid ahay haweenka nasiibka u yeeshay inay waxbartaan haddana hooyo noqdaan. Maadaama aan nasiib u yeeshay inaan hooyo noqdo anigoo da-yar oo haddana waxbaranayo, waxaa dowladiisan ay kamid ahaayeen in guriga qofkii la wada sugayo aniga aan ahay, haddana arday cashar laga rabo, arday imtixaan laga rabo, arday assignment laga rabo. Saasay tahay, waxaan yeeshay wax la dhahayo mission, inay iga go-nayd inaan waxbarto. Markay iga go-nayd inaan waxbartana, waxaan isku dayay 100% inaan gurigeygana manage gareey. Waan gaaray, taasoo aan dhihi karo maanta dabcan haddaana haysan dhiirigeliyaal badan oo maanta aan ku taamayo oo meeshaa taaganahay isoo gaarsiiyey, ma gaari lahayn. Dhiirigeliyaashaas ay ka koow yihiin waalidkey iyo caruurteeda aabood iyo weliba caruurteeda. Dabcan markaa depression soo qaadato, guriga waa midka ku farxad gelinayay. Markaa classka boring kusoo noqoto oo adoo arday oo soo rafaada aa guriga imaato, caruurteeda waxay qayb ka ahayeen dadka i farxad gelinayay. Waxaan dareemaya farxad, taasaana ku dabcan riyadu ama waxbarashadu ma ahan wax kaa celinayo hooyanimadu. Sidaa ognahay, hooyadii muuminiinta Caaisha radiallahu canhu waxay dhahday: dumar waxaa ugu wanaagsanaa kuwii ansaarta, waayo xushoodka kama usan reebin inay diinta bartaan. Dabcan waxaa baran kartaa adigoo xijaaban oo xishoonaya, kaama reebaysa inaad waxbaratid, xishood iyo waxyaabo lamida. Marka waxyaaba aan isleeyahay maanta ani ahaan, dumarkii markay guursadeen waxbarashadii way ka hareen, waxay tahay in la niyad jibiyey oo hadallo ku habooneyn la dhahay: maxaa wax ka baranaysaa, hooyaa noqotay iyo gabar waxbaratay jikaa u dambeysay.
Marka hore isbar.
Maasha Allah, ani magacayga waa Amina Cabdullaahi Kaariye. Waxaan ahay hooyo haysta caruur, intii caruurta haysatana ku guda jirtay fieldiga waxbarashada ee aan marna uga bixin. Haddii aan ka hadlo waxbarashadeedii, primaryga iyo secondaryga waxaa kusoo qaatay wadanka Kenya, jaamacadihii qaar kamidana waxaa ku qaatay Soomaaliya, postgraduate kala duwan waxaa kusoo qaatay wadanka Bangladesh. Intaas ayaan waxbarashada wadanay. Waxaan ahay hooyo oo waxaan hooyo noqday sanadkii ugu horreeyay jaamacadda markii aan bilaabo digrigeyga koowaad ee bachelor. Dabcan hooyonimadu waa dowlad gaar ah oo aada u adag. Markaan kuleeyahay dowladnimo, waxaa waa dowladnimada dadka madaxda ka ah maanta fahmi karo culeyska ay leedahay. Hooyanimadana way lamid tahay, waa dowlad yar oo dhisan oo u baahan managerialkeedii iyo waxyaabaheedii dhisnaay. Marka haddaad tiraahda dowladdaas anoo haayo aan waxbaranaa, dabcan waa struggle badan. Waxaana dareemi kara qofkii Waxbarashadiina waday, hooyana ahay. Anigu waxaan kamid ahay haweenka nasiibka u yeeshay inay waxbartaan, haddana hooyo noqdaan. Maadaama aan nasiib u yeeshay inaan hooyo noqdo anigoo da-yar oo haddana wax baranayo, waxaan la kulmay caqabada badan. Saasay tahay, waxaan yeeshay wax la dhahayo mission, inay iga go-nayd inaan waxbarto. Markay iga go-nayd inaan waxbartana, waxaan isku dayay 100% inaan gurigeygana manage gareeyo, wixii barashadii aan rabanay ama meesha aan rabay inaan gaarana waan gaaray. Taasoo aan dhihi karo maanta, dabcan haddaana haysan dhiirigeliyaal badan oo maanta aan ku taamayo oo meeshaa taaganahay isoo gaarsiiyey, ma gaari lahayn. Dhiirigeliyaashaas ay ka koow yihiin waalidkey iyo caruurteeda aabood iyo weliba caruurteeda. Dabcan markaa depression soo qaadato, guriga waa midka ku farxad gelinayay. Markaa galaaska boring kusoo noqoto oo adoo arday oo soo rafaada aa guriga imaato, caruurteeda waxay qayb ka ahayeen dadka i farxad gelinayay. Waxaan dareemaya farxad, saasaana ku ilaawayay impressionka tirada badnaay, depressionka tirada badnaay ee aan galaaska.